Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan ba channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Maanta muuqaalkeena cusub waxa weeye communicable disease chapterkeenii saddexaad. Waxaan ka maranaana lessonkeenii saddexaad. Aan kusoo wada dhawaano. Waxaan wadnay xanuunadii ay keenayeen fecally contaminated water, biyo ay saxaro wasakhaysay, xanuunadii ay keenayeen. Gastroenteritis xanuunka la dhaha, definition ahaan waxaa loo yaqaana waa an inflammation, inuu caabuq ku dhaco stomach, calooshii, iyo intestinekii, mindharadii, taasoo ay keeni karto bacteria, virus iyo poison, sumo ay ku dhacday. Waxaanay sababi kartaa hunqaaco iyo markaa shuban. Maxaa keeni kara etiology ahaan? Waxaa keeni kara Salmonella aureus oo ah bacteria iyo rotavirus oo markaasna virus baa keeni kara. Labada bacteria virustaas ayaa keeni kara. Incubation periodka ee qof xanuunkan calaamadaha uu qof kasoo muujisanayo waa 10 hour, 10 saacadood ilaa iyo 6 cisho. Xanuunku calaamadiisu qofka uu sii haynaya. Mode transmissionka route wuxuu ugu soo gudbi karaa contaminated water, biyo wasakhaysan, and food, iyo cunto markaa wasakhaysan. Calaamadaha markaa lagu arki karana waxaa kamid ah anorexia, qofkii appetite-kii ka luma, cuntadii uu cuni kari waayo, cuni waayo, nausea, yalalugo, vomiting, matag, fever, qandho, iyo abdominal cramp, calooshii markaa majiiranaysa. Diagnosiska lagu diagnose garan kara waxaa weeye waa clinical featureska anagoo eegna oo calaamadihii eegna ku diagnose karayno, iyo stool examination anagoo sameyno oo saxaradii markaa examination ku sameyno. Treatmentiga marka aan u sameyn karno ama daawada aan siin karno maxay tahay? Ciprofloxacin baan siinanaa, rehydration aan u sameynaa, ORS wax baan siinanaa oo laga fuuq baxaya. Giardiasiska xanuunka inoogu xiga wey labaad. Giardiasisku definition ahaan waa protozoan infection, waa xanuun protozoa keeno, kaasoo principally of the upper ku dhaca small intestineka, mindhicirada yar xaggooda sare ku dhaca, iyadoo lala xiriiriyo calaamadaha markaa qofka lagu arki karana chronic diarrhea. Etiology ahaana waxaa keena Giardia lamblia keenta, waxaana hoysiya u ah human, waxaana uu kusoo gudbaa hand to mouth, qofkii gacmihii iska dhaqi waayo, taasoo markaa cystigu ugu soo gudbo afka. Susceptibilityga iyo resistanceguna isaguna waxa weeye person with, wuxuu markaa u nugul dadka markaa qaba AIDSka qaba, kuwaasoo markaa more serious, khatartoodu badan tahay marka dad kale loo eego, iyo prolonged infection, qofka infection fara badan uu soo hayay, infection ku dheeraaday. Calaamadaha markaa lagu arki karo maxaa kamid ah? Qofkii shuban, anorexia ah inuu cuntadii qofku ka xidhmo, nausea, yalalugo, abdominal cramp, caloosha ka majirasho, malabsorption iyo absorptionkiisii oo xumaado qofkii. Diagnosiska lagu diagnose garan karana waxaa kamid ah stool microscope, iyadoo la sameeyo qofkii stoolkii lagu eego, taasoo markaa cystigii markaa la arkayo. Treatmentiga aan daawadan siin karna waxaa kamid ah metronidazole, Flagyl iyo tinidazole baan siinayna qofkii. Preventionkan sameynana waxaa kamid ah hand washing, inaan gacmihii dhaqno, inaan case treatment, casesaskii daaweyno, inaan safe garayno biyihii markaa supply la qaadanaya inaan safe garayno, inaan sanitary disposal feces, saxaradii oo kale inaan disposal u sameyno, aan dadkii markaa ka qarino, aan disposal sameyno. Thank you. La soco lessonka xiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday cudurada marka ay keenayeen fecally contaminated water, cudurada markii ay biyuhu wasakheeyeen ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Waxaa inoo bilaaban doonaa fecally contaminated soil. Aan isla soconno. Wabillahi towfiiq.